ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه.
Xaafidul Qur'aan Cabdiraxmaan Jaamac Saalax oo ah xaafidka sanadkan 2023 ku guuleystay tartanka heer qaran ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa Cabdiraxmaan Jaamac Saalax lagu guddoonsiiyey gaadhi Harrier ah. Xaafidkan oo aragga naafo ka ah ayaa kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ka guuleystay 15 arday oo kusoo baxay tartankaasi. Hoteelka uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaan ku booqday Cabdiraxmaan Jaamac Saalax, waxaana ka waraystay dareenkiisa iyo dadaalka uu geliyey xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, maadaama uu yahay wiil aragga naafo ka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baad umahadsan tahay TV qaranka, aad buu mahadsan yahay. Wallahi alxamdulilah, aad iyo aad waan faraxsana. Wax loo dhigo dareenkayga ama waxaan ku cabiro garan maayo. Waxa weyn ku cabiraya insha Allah waa mahadnaqa Ilaahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Cabdiraxmaan, sanadkii hore ayaad kasoo qayb gashay tartankan, annagoo kugu wareysanay isla magaalada Hargeysa. Bal sanadkan maxaa kuu sahlay in aad tartankan aad ku guuleysatid, isla markaana kaalinta koowaad ka gashid?
Waa sax sidaad sheegtay, sanadka hore ayaan kasoo qayb galay, kaalinta toddobaad ayaan galay. Run ahaantii sanadkii hore iyo sanadkan marka la eego wax farqiyo oo weyn xagga diyaar garowga uma dhexayn, marka laga reebo muddada oo sanadkan aada u badnayd. Sanadkii hore diyaarinta Qur-aanka waxaan bilaabay, bimacnaa inaan u diyaariyo inaan tartanka madaxweynaha ka qayb galo muddo yari dambeysay, laakiin sanadkan ilaa Ramadaantii hore ayaan waday. Waxa ugu weyn ee maxaa toolay isbedelay wuxuu taas ayuu ahaa, iyo maxaa toolay waafajinta Ilaahay. Wuxuu markuu Ilaahay ku waafajinayo wey bay dee toosanta. Marka waxaan u malaynayaa waafajinta Ilaahay waxa ka weyn, macnaa markii horena haddii aan lagu waafajin, macnaa inaanad maxaa toolay aanad halkaa ku istaagin. Insha Allah aad Ilaahay bardo, insha Allah aanad maxaa toolay aanad siday dhahaan inta badan aanad isdhibin.
Bal ka waran marka laga yimaado waalidiinta aan ka weydiin doono, bal macalimiintaadii iyo waalidiintaadiiba bal dareen caynkee ay kula soo wadaageen markii ay maqleen amaba loo sheegay in ayaad ku guuleysatay kaalinta koowaad?
Alxamdulilah, aada iyo aad bay ugu farxeen. Mid ka mid a macalimiinteedaan la hadlay wuxuu sheegay in maxay toolay inuu markii loo sheegay inuu uu sameeyey sujuudu shukri. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan macalimiinteydii maxay toolay wax soo baray. Waxaan leeyahay guusha waa wada leenahay, sidaan dhammaan shacabka gobolka Sanaag aan iyagana leeyahay siday ugu farxeen, siday ugu soo hambaliyeen, anna maxaa toolay hambaliyada waa idinla wadaagayaa, waayo shacabka gobolka Sanaag maxaa toolay wuu mudan yahay inuu ku farxo oo maxaa toolay xaq ayuu leeyahay. Alxamdulilah.
Cabdiraxmaan, markaad tartanka ka qayb qaadanaysay lambarkaagu waxaa number 1, kan gobolka waxay sidatay number 1. Marka lambarada la kala xunayay lambarkaa doonatay number 1 buu ahaa. Marka bal ka warran iyadana number 1 ka u dooranaysa.
Wallahi number 1 ka waxaan u dooranayay insha Allah rajo ahaan ama maxaa toolay tafaa'ul bay dhahaan, macnaa fasaalo wanaagsan inuu maxaa toolay inuu Ilaahay ii qaado, iyadoo inta badan la ogyahay in number 1 uu adag yahay, bimacnaa marka xagga su-aalaha la diyaarinayo haddii aad number 1 doorato, waxaad dooratay su-aal adag baad dooratay. Haddana maxaa toolay waxaan insha Allah number 1 baan gelaya. Ilaahayna maxaa toolay waa ii aqbalay, alxamdulilah.
Tallaabadaada xigta, maadaama aad darajadii ugu sarreysay ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah heer qaran aad gaadhay, Cabdiraxmaan, maxay tahay?
Tallaabada xigta insha Allah maxaa toolay kulleyba maxaa toolay in nolosha hore loo sii wado. Haddii aad ujeed macnaa wixii xagga Qur-aanka ah, Qur-aanka maxaa toolay dee in hore loogu sii socdo insha Allah. Marka xagga musaabaqaad la dhaho ama tartanada, tartano badan oo kala duwan baa jira insha Allah. Maxaa toolay inaan kuwaana maxaa toolay wixii dambe aan ummadda oo dhan ku matalo, macnaa hadda gobolka Sanaag ayaa matalayay, Wixii dambe insha Allah inaan ummadda dhan matalo oo maxaa toolay hadduu Ilaahay qadaro ii fududeeyo, insha Allah wuu ii fududeynayaa, aan maxaa toolay guulo caalami inoo soo hoyo.
Waxaa igu maqaalaa in aabana yahay sheekh, islamarkaana isaguna ka mid ahaa dadkii kugu dhiirigeliyey, mar walba kula garab taagnaa in qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka aada xifdidid. Bal dareenka aad la wadaagaysid aabihii hooyo ka war.
Sidaas sheegtay, maxaa toolay aabaha waa sheekh gobolka Sanaag dadka tacliimtiisa maxaa toolay aada uga qayb qaatay oo maxaa toolay ayuu ka mid yahay, iyo hooyo. Aad baan labadooda u salaamayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Bimacnaa waqtiyo badan baa jira oo qofku xitaa aanu ku baraarugsanayn maxaa toolay in ama dee dhalinyara la iska yahay oo qofku amaba caajisayo. Waxaa jira waqtiyo badan oo adag oo qofku soo maray, waqtiyo uu maxaa toolay garaad lahay, waqtiyo iyo intuu garaadsaday kadib. Inta badan maxaa toolay cidda garab istaagta oo Ilaahay u qadaray ama u sakhiray waxa weeye waa hooyada iyo aabbaha. Aad baan u salaamayaa, waxaan leeyahay insha Allah cidda ugu weyne ku farxaysa guushan maxaa toolay waa iyaga weeye. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hooyo Faadimo Yaasiin iyo aabe Jaamac Saalax, Sheekh Jaamac Saalax.
Aad baad u mahadsan tahay, anaguna waan kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii, qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Diinta iyo Qaabta Somaliland iyo madaxweynahaba iyo xukuumaddaba maxaad ka codsan lahayd codsi ahaan, maxaad ujeedin lahayd?
Horta marka hore waan u mahadnaqayaa. Meel madaxa ka sarreyso la taabta ma jirto. Mahadda ugu horeysa waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda oo iyadana ugu sarreeyo Sheekh Cabdirasaaq Albani, dhammaan agaasimayaasha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waan aada isu baranay oo maxaa toolay labadii sano ee aan imi musaabaqada maxaa toolay si fiican iigu soo dhaweeyey, si fiican maxaa toolay noo casumay. Aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. TV-ga qaranka laftiisa waan u mahad celinaya iyo wasaaradda warfaafinta. Mahadnaq kadib maxaa toolay insha Allah inay dadaalka ay wadaan maxaa toolay ay sii laban laabaan, isla markaasna qof walba uu qarankiisa uu meesha uu joogo uu uga adeego maxaa toolay insha Allah uu tallaabada halka hore uga sii wado.
Isuduwaha gobolka Sanaag ee Wasaaradda Diinta iyo Qaabta Somaliland, Siciid Axmed Warsame, ayaan ka waraystay guushan uu soo hoyey Cabdiraxmaan Jaamac Saalax oo ah wiil aragga naafa ka ah ee ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka heer qaran ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa tartanku uu kasoo bilaabmay heer gobol. Heer gobol madaaristii ku tartamay, ardayda ku tartamay, waxaa kaalinta koowaad kasoo galay gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Jaamac Saalax. Heer qaran baan kadibna waxa weeyaan usoo gudubnay. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa saddexdii arday kii ugu sarreeyey ee kaalinta koowaad galay ee waxa weeyaan heer qaran usoo gudbay. Bacd Allaahi, kaalmada Ilaahay iyo cawnkiisa kadib, kolley wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu qofka aragga ka qaado, Ilaahay wax ka khayr badan, hadduu ku sabro wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Marka kaalmada Ilaahay kadib, waxaan oran karaa aabihiis oo nin shiikha ah, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, ayaa waxa uu yahay shakhsiga juhdiga ugu badan geliyey runtii, runtaa wanaagsane, dadaalkana ku bixiyey, macallin gaara u qabtay. Midka waxa weeyaan hal kasta, halkii macallin kasta oo tayale uu joogay isaga ayaa geeyey. Markaasi waxa weeyaan isagaa qur-aanka dhegaysan jiray. Waxaan odhan karaa nafsigiisa ama nafsiyan juhdigiisa, dadaalkiisa ayaa 100% inta kale ka badnaa, oo ah inuu qur-aanka dhegaysan jiray, waayo maadaamuusan arkaynin markaasi waxa weeyaan. Marka waxaan odhan karaa runtii Cabdiraxmaan araggii muu waayin, laakiinse nadarkii buu waayey. Basarka iyo nadarkuna waa kala duwan yihiin. Nadarku waa kaa isha aynu wax ku aragno, basarkuna waa ka qalbiga. Marka kaa wuu qabaa runtii.
Isuduwe, sanadkii hore Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa xufaadii Qur-aanka Kariimka ah ee heer qaran usoo gudbay. Waxaan ogahay inuu kaalinta lixaad ama toddobaad uu ka galay tartanka sanadkii hore. Maxaa markaa iska bedelay uu sanadkan ku guda jirno oo uu sameeyey?
Waa jirtaa, sanadkii hore tartanka Cabdiraxmaan markii ugu horreysay ayuu kasoo qeyb galay tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtaa wanaagsan, waxaan odhan karaa cashar buu kasii qaatay Tartankii hore iyo waayo aragnimo markaa runtii wanaagsan ka dhinayd. Maalintan halkan ka tagnana go'aan buu qaatay inuu tartankaa aanu halkaa kaga tegin, oo anigu xaggaa wada joogna xitaa weydiiyey ma noqon ku noqonay tartankii. Maalintii baan go'aansaday buu yidhi, sidii buuna qur-aanka intii ugu fadhiyay. Markaasi waxa weeyaan xilli kasta dee waxa weeyaan masaajid buu joogaa, qur-aanka waxa weeyaan waa dhegaysanayaa, waa aqriyayaa. Qur-aanka waxaan oran karaa waa xayaatadiisaba, wax kaleba ma qabto, meel kale uu baxay karaana ma jiro. Hadduu guri joogo iyo haddii uu masaajidka guriga kasoo horjeeda uu joogo iyo hadduu soconayo iyo hadduu jiifsanayo, intaba waa qur-aanka xayaatadiisa oo dhan weeye. Markaas waxa markaa waxaa ka caawiyay baan oran karaa runtii dadaal badan oo uu bixiyey iyo juhdi badan uu bixiyey. Marka wallaahi dee waa markii ugu horreysay annaga tartanka waan tartami jiray. Tartankan markii lasoo bilaabay madaxweyneyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa 2013-kii, waa markii ugu horreysay taariikhda noo gashay oo aanu dee abaalmarinta ugu weyn ee madaxweynuhu bixiyo oo ah gaadhigaas aanu gobolkii geynayno insha Allahu tacaala. Waa markii ugu horreysay baan oran karaa. Waa la tartami jiray tartanka, tartano kalaa dhaca, mar waa jirtay aanu qaadnay, laakiinse tani waa markii ugu horreysay taariikhda noo gelisay insha Allah. Gaadhiguna gobollada kale oo dhan waa tegay, annagaa ka dhinayn annana insha Allah biidni illahi alkariim hadda ayuu tegaya.
Qaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.